Qorshaa la keeni doonaa, barnaamij baa la keeni doonaa, bulshada waa loo soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. سلموا على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxaynu kaga hadli doonaa si yaroo kooban xaaladda maanta dalka ka jirta. Waxaa la soo tabiyey, sida aad ka warqabtaan, in abaaro baahsani ay ku dhaceen ama ay ka jiraan gobollada dalka, gaar ahaan gobollada galbeedka, gaar ahaan gobollada xeebaha iyo gubanka. Xaalad adag ayaa la soo sheegaya in xoolihii ay baxeen, dadkii ay xaalad adag ku sugan yihiin, iyadoo marka horeba gobollada xeebuhu cimiladoodu ay iska adag tahay oo kulayl iyo baadla-aan iyo biyo yaraan intuba ay jiraan, ayaa haddana sanadkan roobkii oo seejiyey daraaddeed ayaa waxaa runtii la soo sheegayaa xaalad adag. Waa tii xukuumaddu ay ku baaqday in gurma deg deg ah loo fidiyo dadkaas muwaadiniinta ah ee walaaladeen ah ee ehelkeennii ah oo loo diyaar garoobo. Runtii guud ahaan dalka roobku wuu yaraa, waa uun laysyaro dhaandhaamaa, laakiin gobollada qaarkoodna abaartu si adag bay u taabatay, gobollada qaarna hadda ayaa markaa la baqaya oo dadkii ay ka barakaceen ama ay ka guureen goobahoodii iyo dhulkii ay deganaan jireen. Sidaa daraaddeed khudbadda maanta waxaan ku soo qaadanaya xaaladdan oo kale. Maalmuhu way isshabbahaan ilaa iyo Nebi Aadan calayhi salaam ilaa yowmina haada, maalinimo maalin bay u eg tahay. Maalmo sidan oo kale ah oo aynu ku dayan karno wixii la qabtay iyo sidii loo shaqeeyey iyo tallaabooyinkii la qaaday ma jireen? Nacam, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Cidda innaga aynu ku dayanayno ee role modelka inoo ah waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka saxiixa ah ku sugan, maalin maalmaha ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo mimbarka taagan ayaa waxaa halkaa ka soo galay qowm, dad dhibaataysan oo baahi fara badani ay ka muuqato oo aad iyo aada u dacdaraysan ayaa halkaa ka soo galay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markiiba isha ayuu qac ku siiyey, wejigiisii baa isbeddelay, limaa ra'aa bihim min faaqa, dadkaa baahida ka muuqata iyo qaawanaanta ka muuqata, xitaa dadaan dhar sidan oo maryo jeexjeexan sita ayay ahaayeen, sida xadiidku uu sifaynayo Abi Camar Jariir bni Cabdillaahi. Wuxuu yidhi: kunna fii sadri nahaar cinda rasuuli illaah fajaa'ahu qowmun curaatun mujtaabi nimaar mutaqallidi suyuuf. Taswiir wanaagsan ayuu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: waxaa noo soo galay mar qura annagoo iska fadhina dad mujtaabi nimaar, aan dhar sidan, dhar yaroo jeexjeexan sita, dhibaata ka muuqato, gaaja ka muuqato, dacdarra ka muuqato. Laakiin Carabta dhaqankooda waxaa ka mid ahaa hubka may dhigi jirin, seefahoodiina waa siteenoo mutaqallidi suyuuf, seefahoodiina waa jeeni qaaran yihiin, halkaasay ka soo galeen. Caamatuhum min Mudar, bal kulluhum min Mudar. Dadku qabaa'il bay iska ahaayeen, niman reer Mudar la yidhaahdo ayay u badnaayeen baa la yidhi. Rasuulku calayhi, dadkii kale mabay dareeminba, dadkii kale ee masaajidka fadhiyey may dareemin, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam markiiba dhibaatada jirta ayuu dareemay.
Faamara Bilaalan, Bilaal mu'adinkiisii buu yidhi, war adaan salaatu ljaamica. Faadana wa aqaam wa sallaa, salaadii baa la tukaday. Uma khatab rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khudbad buu la kacay, labadan aayadood buu akhriyey: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Yaa ayuha annaas, haddii la yidhahdo yaa ayuha annaas, gaal iyo muslimba waa soo gelaya. Marka dhibaata timaado, marka abaara dhacaan, marka masaa'ib ay dhacaan, gurmadka cid walba waa lagu leeyay, cid kasta waa lagu leeyay, sababtoo ah waa qadiya insaaniya, waa qadiyad bini aadamnimo. Waa in cid waliba halkeeda, qofka bini aadamka ah, walow ka aad kala diinba noqotaanba haddaad doonto, waa inaad badbaadisaa naftiisa marka xaalad adagi. Dee hadduu muslim walaalkaayoo ehelkaayoo qaraabadaadii oo dalkaagii iyo dadkaagii ka mida uu yahayna, waajibku waaba sii weynaanaya. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa ilmo nebi Aadan in dee waxa ka dhexeeya min nafsin waaxida, kullukum min Aadam. Haddana aayad fi suurati Alxashr: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun ma qadamat liqad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xidhiidhka ka dhexeeya dadkan iyo dadka masaajidka fadhiya uu sheegay, haddana waa kaxeeyey dadkii, aakhiruu geeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. War qof walowba aakhiro waxa kaaga horeeya aad sii dhiganayso ka fikir oo ka tasho oo ku dhaqaaq. Labadaa aayadood markuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, dadkii masaajidka fadhiyey dareen baa galay, dadkii way kaceen, waa la arkay meesha in xaaladii soo korodhay. Dabadeedna waxaa la bilaabay in markiiba tallaabo la qaado. Tasadaqa rajulu min diinaarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi. Qof waliba wixii uu hayey ee uu heli karayey ee uu haaban karayey ayuu la soo booday oo uu keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa taagan yahay, wuxuu eegaya bal xaaladdaa bini aadannimo, xaaladdaa islaamnimo ee soo korodhay sida looga falceliyo, sida looga jawaabo. Dadku hayntoodu may badnayn, waa xilligii saxaabada, waxba lama haynin, laakiin dadka quluubtooda iimaan baa markaa ku camiraa iyo islaamnimo. Wixii la hayay baa la keenay. Fa jaaa rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mid ah ayaa intuu cararay gurigiisii tegey, waa soo noqday. Fajaءa rajulu min alansaari bisuratin kaadat kafuhu tacjizu canha. Marka sadaqad iyo waxbixin iyo gargaar iyo samafal iyo marka laga hadlayo, waxa weeye qofka wax weyn keena ayaa markiiba ishu ay qabataa oo ducadu ku dhacda. Ninbaa sallad weyn oo raashin iyo wax walba ay ku jiraan oo uu qaadi kari waayey oo labadiisii gacmood yacnii ay ka dhacdhacayso ayaa soo galay. Markii ninkii la arkay xoolaha badan keenay, uma tataabaca annaas, dadkii baa markaa ku daydayoo qof waliba wuxuu is yidhi, ya meesha iska giijiyo maaragtaa. Uma tataabaca annaas, dadkii baa ku dayday oo wax badan keenay. Xataa ra'aytu kawmayni min tacaamin wa hiyaab. Masaajidkii baa lasoo buuxiyey, dhar, ila nimanku waba qaawan yihiin, iyo cunto iyo wax walba waa la keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore ee ay soo galeen wejigiisu wuu isbedelay, werwer iyo naxdin iyo murugo. Markuu arkay rasuulku sida loo jawaabay, sida loo falceliyey, sida markiiba loo gurmaday markuu arkay, saxaabigu wuxuu leeyahay: ra'aytu wajha rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yatahallalu kaannahu mudhaba. Haddana wejigii rasuulku uu isbedelay, xaaladdu isla bedelaya. Xaaladdii horena xaalad bay ahayd, xaaladdanina waa xaalad gurmadkii iyo baaqii rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam la ajiibay. Marka nebigu wuu farxay calayhi salaatu wasalaam, wejigiisii baa isbedelay, malaamix wajh Ayaad ka garanaysaa qofku inuu murugaysan yahay iyo inuu faraxsan yahay intaanu qofku hadal. Wejigii rasuulka waxaa la arkay mudhab ah, aada mooddo inuu ifayo oo nuurayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim min shay. Xadiidkani ninbaa xadiidkan kasbaday oo uu ku yimi sababtiisa. Wuxuu yidhi nebigu: qofka dadka u horseeda horseed wanaagsan, qofka hor qaada dadka ee waddo wanaagsan u horseeda, falahu ajruha, wuxuu leeyahay ajarkeeda wanaaggaa u sameeyey, wa ajru man camila biha, cidda kaga dayatayna. Ninkii salada weyn ee raashinkaa keenay dabadeedna dadka ay ku wada daydeen, ninkaasaa libtii qaatay. Wa ajru man camila biha min bacdi, ciddii kaga dayatana ajarkeedu ku leeyahy xataa yowmina haadaa, maanta aynu joogno. Ninkaa saxaabiga ah ee salada raashinkaa keenay ee nebigu xadiiskaa uu calayhi salaatu wasalaam uu sababtiisa ku keenay, qof kasta oo muslim ah oo xaalad adag ka jawaaba oo door wanaagsan ka qaata oo dadku ku daydo, ilaa maalintaa ilaa maanta ajarkeeda waxbuu ku leeyahy, ilaa qiyaami saaca, ilaa inta qiyaamuhu uu dhacayo xisaabteeda waxbuu ku leeyahy, waxbaa looga jaraya. Wakadalika waxaa la mida qofka dadka sunno xun u horseeda, waman sana fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha. Marka walaalayaal, horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ku abtirsanayno diin ahaan, aynu ku abtirsanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sifeeyey, sifada uu leeyahay baa la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay sifadaas. Innagana waxaa la yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana, waa inaad rasuulka ku dayataan baa la yidhi. Sifada rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay tahay? Fii aakhiri suurati Tawba: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim. Sifaad naxariis iyo damqasho iyo dareen wanaagsan leh ayaa rasuulka lagu sifeeyey. Waxa laydiin soo diray baa layidhi rasuulun min anfusikum. Horta rasuul malag laydima soo dirin, jin laydima soo dirin, rasuul idinka idinka dhashay oo bini aadam ah oo nasabkiisa la garanayo oo ina hebel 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 ah oo halkuu ku dhashay iyo halkuu ku koray iyo halkuu ku hana qaaday intaba la garanayo ayaa laydiin soo diray baa la leeyahay, aan ajnabi ahayn. Rasuulkaasi casiizun calayhi maa canidtum, wax kasta oo dhibaato ah oo bulshada iyo shacabka iyo ummadda asiiba isagana waxa weeye waa taabanaysaa. Casiizun calayhi, ku adag tahay dhibaatadiinna iyo mushkiladaha idinku dhaca buu ka warwarayaa. Xariisun calaykum bilmu'miniin, ay xariisun calaa hidaayatikum, wuxuu ku dadaalayaa waxa weeye hidaayadiinna iyo hanuunkiinna. Lacallaka baaqicun nafsaka, nebigu calayhi salaatu wasalaam isku dhabar jebinaya. Xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim. Intaasoo sifo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nayloogu sheegay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, baaraka allahu fiikum, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aan nebiba ahayn, aan la soo dirin, ayaa sifaad wan wanaagsan oo qurux badan oo naxariisi ku jirto loo sheegay. Khadiija radia allahu canha markuu buurtii Qaarulxiraa lagu soo dejiyey suuraddii ugu horreysay, isagoo argagaxsanoo waxaa helay cunaha lagu dhegay oo malaku Jibriil uu ceejiyey, waxyigii baa loo diyaarinayaa ilaan waa argagaxsan buu markaas zamiluuni zamiluuni isoo dada. Markay Khadiija waraysatay, gabadh khibrad lahoo nebiga ka yara da' weyn oo dee wax garanaysa bay ahayd. War maxaa ku helay bay tiri. Wuu warramo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waa tii u geysay ninkii ay qaraabada ahaayeen. Ya marka Khadiija iyadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u qalbi qaboojinaysa oo dejinaysa ayay waxay ku tidhi: wallaahi laa yukhziika allahu abada, Ilaahay ku hoojin maayo, garabkaaga ka bixi maayo weligaa. Maxaa dhacay? Sifooyinkan soo socda ayaad leedahay: innaka la tasilu raxim, Qaraabada ayaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla wa tuqri'u dayf. Taxmilu lkalla yacni dadku waxa dadku qaadi kari waayo ee ay xallin kari waayaan baad ka xallisaa oo ka qaadaa. Wa tuqri dayf, martidana waad soortaa. Wa tuksibu lmacduum, waxaan dadka kale laga heli karin baa agtaada laga helaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, marka xaalada soo kordhaanee xaalada yimaadaan sida abaarahaas oo kale, colaadaha oo kale, markiiba waad ka hawlgashaayoo waxbaad ka qabataa, ayaa Khadiija ay ku tidhi radia allaahu canha. Waana xadiid muttafaqun calayhi ah. Marka ninka intaasoo sifo leh Ilaahay hoojin maayo. Waa sifaadka insaaniga ah, waa sifaadka islaamnimada, waa sifaadka qofka damiirka nool iska leh ayaa maaragta intaasoo sifo leh. Marka walaalayaal, intan baan iskaga soo koobayaa khudbadda. Waxaynu awalan isu dardaarmaynaa, dee horta gurmadkay ugu horreeya Ilahay baynu ka dalbanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baynu baryaynaa, Ilahay baynu u toobad keenaynaa, Ilaahay baynu u soo noqonaynaa. Sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waynu raacaynaa, innaga salaadihii ku qunuudaynaa, salaada jimcaha qunuudkii weynaa insha Allah isagana ama roobdoontii weyneydna waa la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku maaragta inay iscafiyaan, toobad keenaan, isu naxariistaan, wax isi siiyaan, isu damqadaan, isxaal ogaadaan ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Waxaan markaa kaga baxayaa, ku gabagabaynayaa, shacab iyo xukuumadba maanta xil baa ina saaran. Ya intaan cid kale inoo soo gurman, cid kale intaana inoo iman, waa inuu inagu isku tashanaa. Sababtoo ah dee Ilaahay inama qadin, Ilahay waxbuu ina siiyey, waxbaynu haysanaa, alxamdu lilah, ma madhnin, waxbaynu haysanaa, waa ladannahay. Marka inteenna jilicsan, inteenna abaaruhu ku dhaceen, inta xooluhu ka baxeen, inta kurbaysan, waa inaynu kurbada aynu ka faydnaa. Kolley qorshaa la keeni doonaa, barnaamij baa la keeni doonaa, bulshada waa loo soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Qof waliba ha diyaar garooba insha Allahu tacaala waxa uu kaga qayb qaadan karo arrin iyo adduun iyo talo iyo juhdi wuxuu kaga qayb qaadan karo waa inuu insha Allahu tacaala uu diyaar garoobaa. Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma akifna, allahuma akifna, allahuma akifna, allahuma akifna, allahuma asqina gayثa mugiithan marii'an mariica caajilan gayra daar naafican gayra daar. Allahuma asqina gayثa muqiithan marii'an طبقا مريعا قدقا عاجلا غير رائث. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم والخلق من اللأواء والجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك، فأكرمنا برحمتك وجد علينا ببركاتك يا أعظم من سئل ويا أكرم من أعطى يا رب العالمين. اللهم إنا ندعوك دعاء المضطر ونرجوك رجاء المحتاج المكروب أن تنزل علينا غيث السماء، فلا تخيب فيك رجاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا ذا الفضل جد علينا بفضلك، إن الفضل منك وإليك والخير كله بين يديك. ألا صلوا وسلموا على نبيكم الأمين الذي أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.